Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka socda dadaallo xal loogu raadinayo xiisad dagaal ee ka taagan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalada Cadaado iyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo u dirtay deegaanka Xananbuure si dagaalka loo joojiyo, balse mid ka mid ah dhinacyada dagaalamaya ayaa u diiday inay ciidamadu galaan gudaha deegaanka. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa magaalada Cadaado oo kaashanaya mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa la filayaa in ay maanta kala qaadaan ciidamada is-hor fadhiya, iyaga oo amniga deegaanka ku wareejin doona ciidamada dowladda. Qaar ka mid ah bulshada degmada Cadaado ayaa ugu baaqay labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ah in ay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.
Waxaan meeshaan baaq uga diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada Xananbuuro, taasoo muddo badan soo laalaabatay. Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasho. Walaalaha deriska ee reer Xaaji Saleebaan iyo beesha Cayr ee meeshaa ku dagaalamaya, waxaan leenahay arrintaa ka waantooba. Waa dad wax magarata ah dadka ku diriraya, dad aqli leh ma ahan. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay ka waantoobaan colaadda Xananbuure ka soo laalaabanaysa oo dadkii da'yarta ah ay ku dhammaanayaan. Waxaan ka codsanaynaa si deg dega in loo joojiyo. Waxaan kale oo rabnaa inaan halkan kala hadalno odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda labada beelood, hadday gobollada dhexe joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan. Waxaan leenahay waa inaad si deg dega arrintaa u soo faragelisaan oo aadnaan qofna ku hadlayn. Meeshaan wiilashiinniyaa ku dhammaaday, wax la fiirsado waa soo dhaaftay, xilli la fiirsan kara ma ahan. Waxaan leenahay si deg dega waa in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo beesha labada beelood oo deegaankaas wada degan, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, salaadiinta, dhammaantood waxaan leenahay si deg dega waa inay u soo faragelshaan dagaalka ka socda Xananbuuro oo maalintiisii saddexaad socda, ilaa haddana aan wax waxgarada oo ku baxay aysan jirin. Waxaan kale oo rabnaa inaan halkan kala hadalno dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiinta ay ugu horreeyaan sanatarrada cusub oo mar dhow la doortay. Waxaan leenahay arrintan waa goobtiinnii, waa markii aad soo farageli lahaydeen, waa dadkii laydiin doortay inaad sida ugu dhaqsaha badan u soo faragelisaan, kalana celisaan ummadda walaalaha oo dhiiggooda ku qubanaya meeshaas ayaan idinka codsanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sanatarrada cusub oo la doortay oo loo doortay dalkan iyo deegaankan iyo dadkooda inay kala ceshadaan. Waxaan leenahay haddaad maanta aadnaan ka daba tegin arrintan oo aadnaan kala ceshan, wax aad matalaysaan ma jirto.
Waa Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed Diini, suldaanka beesha Faarax Rooble. Halkan waxaan rabaa inaan maanta halkan ka jeediyo baaq nabadeed, baaqaasoo oon wada qusaynin dadka dhan iyo dalka dhan midna, laakiin quseeya deegaanka Xananbuure ee dadka ka soo kala jeeda Cayr iyo Saleebaan ee uu iska saaran yahaa deegaankoodu muddo badan dhibaatadu ka soo laalaabatay ayuu ku saabsan yahay baaqaygaas nabadeed. Baaq colaadeed ma ahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciil ciil beel ciil badsay leedahay. Waxaan leeyahay labada beelood ee Cayr iyo Saleebaan, waxaan leeyahay isku tashta Cayr iyo Saleebaanow, dhaliyadiinni ha shaqayso, siyaasado ha ka baxdo. Waxaa soo laalaabtay inaad dabar goysaan wiilashaas dhiiggooda uusan isku bixin, aan odayaasha uurka wax isaga qabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaa lagu raalligeliya ha ka timaaddo. In badan intaa weeye inta wax anfacayso ha lagu dadaalo meeshaas. Cudurka haddii inta la daweeyo wax dabargoyn la yidhaah aan lagu samaynin, kii soo laalaabtaa la yidhaah. Marka dambena daawadu cudurku waa la qabsadaa. Meeshaas daawo kale ha loo sameeyo, xalkii hore xal ka beddelan oo ah wixii lagu yaqaanay Cayr iyo Saleebaan ha ka dhaceen Xananbuuro. Ha lagu dadaalo, dadaalkii horeo la geliyey mid ka badan ha la geliyaan leeyahay.
Dadka walaalaha oo wada dhashay oo wiil iyo abtigiis iyo wiil nin iyo seedigii ah, waxaan ugu baaqayaa nabad iyo wada noolaansho iyo shayddaanka dhibaatadiisa iyo shiddada uu wado uu raalli ka yahay inay iska daayaan oo walaaltinimada ay u wada dhasheen oo u wada degan yihiin ay ku walaaloobaan oo isnabadgeliyaan oo ay kuwaana qaataan 30 sano ama 40 sano wixii diriraayey oo wada deganaa inay guryahoodii.
Inay guryahoodii deegaanka ku kala tegi waayeen oo qolana qolo gurigeedii qaada weyday oo ninna uusan nin gurigiisa qaada karin, oo markii odayaashii isdhammeeyeen wiilashii ay sidii u wada deggan yihiin oo ay ku qasbanaadeen inay wada walaaloobaan oo ay nabdaan, inay kuwaana qaataan oo ay haddii Alla ku ron yahay ay ka fiiro qaataan. Aan u soo jeedinaynaa dadka deegaanka, culummada iyo caqliga iyo dumarka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan kulligood in caqligu shaqeeyo oo dhibaatadu markii ay dhacdo intii la qayliyi lahaa ay hadda dhibaata waa dhacday iyadoon yarayn ee markaan la daba qabto halkaas lagu daayo oo walaaltinimadii iyo waxa aan la hurayn haddaba la garto. Intaas baan u soo jeedinaynaa, u rajaynaynaa.
Waxaan ugu baaqayaa dagaal kaa la joojiyo. Dadka islaamka oo deriska oo haddii Alla wada degan oo walaalaha ah waxay isku leeyihiin inay isxaq dhowraan, inay derisnimada dhowraan, inay islaamnimada dhowraan, inay sharaftooda iyo wanaagooda iyo wax adduun aakhiraba lagu gaaraya dhowraan. Saasay leeyihiin. Dadka islaamka waxaan ugu baaqayaa wixii dhacay oo horena inay haddii Alla ku isaga garaabaan, wax dambena aysan dhicin oo nabad ay ku wada noolaadaan. Intaasaan ugu baaqaya.
Xaaladda deegaanka Xananbuure ayaa maanta degan, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan inay socdaan dadaallo xal loogu raadinayo dagaalka ka taagan deegaanka Xananbuure. Maxamed Nuur Cabdulaahi, RTN Cadaado.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.